لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال تعالى: قال فعلتها إذا وأنا من الضالين ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. Qaala wuxuu idhi Muuse: facaltuhaa waan sameeyey idan wakhtigaa, walxaal oo ana anigu min addaalliina kuwa aan loo waxyoonin aan ka mid ahay, sidii saxda ahayd aan gara maray. Fafarartu waan idinka cararay minkum xaggiinna lamaa waktigii khiftukum aan idinka baqay. Fawahaba wuxuu ii hibeeyey lii aniga rabbi rabbigay xukman xukun, wajacalanii wuxuu iga yeelay min almursaliina kuwa la diray. Wa tilka taa aad sheegaysana nicmatu nicmo weeye, taasoo tamunuha aad igu manlaysanaysa calaya korkayga, an cabadta inaad addoonsatay banii Israa'iila reer Bani Israa'iil. Waxaynu ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka, Suuratu Shucaraa. Waxaan soo gaadhnay aayadda 20aad. Waxaa dhexda inoo soo marayay darsigu Nabi Muuse Ilaahay markuu diray subxaana wa tacaala. Muuse markii Alla uu diray ee uu Fircoon u tegey, hadalladii dhex maray isaga iyo Fircoon. Waxaynu soo marray markii Alla u diray inuu yidhi: Ilaahayow, ninkan waan ka baqayaayoo dakanaan ka galay, Haruun igu dar, lagu daray. Muuse marka waxaan soo marray kolkuu yidhi: War anigu rasuul Alla soo diray baan ahay, inuu ku yidhi: Miyaadan ahayn ninkii aan korsannay ee wakhtiga badan nala joogay ee dakanaha naga galay? Su-aashu halkaas ku tiilay bay ku joogtay. Muuse wuxuu yidhi marka isagoo Fircoon u ajiibaya: Waan sameeyey kulli waxa aad sheegtay oo dhan waan sameeyey, hal xaba qalad maaha, laakiin waxay ahayd intaan la ii waxyoonin ee rasuulka aan la iga dhigin bay ahayd. Kulli waxaad sheegayso rasuulka intaan la iga dhigin bay ahayd oo Ilaahay uusan i bixinin, laakiin waan idinka cararay markii dakanaha aan galay aad sheegayso oo ninka aan dilayna dee maydaan ii naxariisanina, waan idinka baxsaday oo waan idinka cararay markaan dhibkiina iyo sharkiina aan ka baqay oo inaad i dishaan markaan ka baqay waan tegey. Waxa aan sameeyeyna kasba igama ahayn, xataa ninkaa aan dilay ninaan kas iyo camdi u dilay ma ahayn, waan feedhay, feedhkii buu dhintay. Kadib intaa dabadeed Rabbigay baa igu tafadulay oo Ilaahay wuxuu isiiyey nabinimo, Ilaahay wuxuu isiiyey cilmi, Ilaahay wuxuu iga dhigay kuwa la muxuu ahaay rususha ah ee la diray buu Ilaahay subxaana wa tacaala u iga dhigay. Amaa waxa aad sheegayso eed igu malnaysanayso ee inaan gurigaagii ku soo barbaaray ah ood nicmo iiga dhigaysa adigu aad igu leedahay, waxaa kuu muuqda hal cunugoo gurigaaga ku soo koray, laakiin qoomiyad dhan baabad gumaysatayba adugu. Qoomiyaddii dhannayd ee aan ka dhashay ee reer Bani Israa'iil ahaa ayaad adigu guumaysanaysaa, dulmi iyo jawr baanad ku guumaysanaysaa, dulmi iyo jawr ayaad ku guumaysanaysaa. Inaadi koriso marka adiga un gurigaaga ku soo koro sabab waxaa u ah gumaysigaadoo reer Bani Israiil gumaysanayso, leanna wiilashoodana waad laynaysaa, dumarkoodiina waad dhaafaysaa. Taasi marka waxay sababtay inaan adiga gurigaaga imaado oo adigu aad isoo koriso, ee lowlaa haddayna jiri lahayn addoonsiga aad reer Bani Israa'iil addoonsato, dee gurigaaga maana imaadeen.
Aniguna reerkaa dhan eed addoonsato hal qofa kamida baan ahay. Bimacnaa qabi reer dhan oo qoomiyada baad guumaysatay, kuwa muuqato, laakiin hal midoo iyaga kamida baad wax tartay, halkiibaa marka waxtarkiisu adiga kuu muuqdaa. Marka xataa caqli ma aha weye waxaad sheegaysa niyo. Qaala wuxuu yihi: facaltuhaa, waan sameeyey, idan waktigaa waxaad sheegayso, walxaal oo ana anigu min addaaliina, thawaabka kuwa garamarsan aan ahay. Masaladan Nabi Muuse ayaa leh, rususha Ilaahayna Ilaahay baa xifdiya. Marka rasuulka laga dhigo iyo qabla nubuwa Ilaahay baa xifdiya subxaana wa tacaala. Dulmigu marka waa ka mamnuuc. Muuse marka wuxuu leeyahay, markaan sameeyey anoo baadiyaysan oo dhunsan ayaan sameeyey. Baadidaa lagama wado anigoo qaldan oo xaqii iyo sawaabkii garamarsan oo bimacnaa baadidii alla garamarka ahayd lagama wado. Ee waa maxay? Waxa weeye waxaan sameeyey waxa aad sheegayso laba tafsiir baa ugu saxsan. Waxaan sameeyey anigu waxaanaad sheegayso anigoo sidii quruxda badnayd gara maray oo sidii baabul owlaha baan gara maray, oo ninkan inaan dilo maynan ahayn. Qadiyadda inteeda kale iska dhaaf, waa ninkan wax meesha yaalla khaladku, wax kale ma aha. Ninkan inaan dilo maadaama ay naf ahayd, aan lay amrina naftan in aan dilo, taasi khalad iga dhacay buu ahaayo, bimacnaa sidii fiicnayd baan gara maray. Waa kow. Waxaa ka sii fiican waxa aan sameeyey eed sheegayso inaan ninka dilay ah, rasuulka intaan la iga dhigin bay ahayd. Rasuulba la igama dhigin ee qof caadi ah baan ahaayo, laba nin oo isdagaalaysa baan kii daalimka ahaa baan ka difaacay kii madluumka ahaa, qofkii madluumka baan garabkiisa istaagay. Midda kale, qasad iyo dantaydu ma ahayn ninkan inaan dilo, ee dantaydu waxay ahayd in aan ninkan dulmiga ka dafciye bay ahayd. Dantiina waan gaadhay, laakiin wax khaladoo xagga aan ku sameeyey ma jirto. Waa kow. Amaa ta kale, haddaan xataa dakana idinka galay, miyaad i badbaadiseen oo miyaad i nabadgeliseen? Fa farartu, waan idinka cararay, minkum xaggiinna, lamaa waktigii khiftukum aan idinka baqay. Waxba maydaan ila hadhin, waxba maydaan iska hagran inaad aniga dishaan eh, waan idinka cararay oo waan dhuuntay. Idan hadduu qofku kaa baxsado, maxaad ugu mana sheeganaysaa? Waxaad ugu mana sheegaysa ma jirto. Laakiin qofka haddaad intaad qabato aad ka awood badantay aad iska sii dayso, markaasaa wax lagu sheegan karaa. Laakiin nimaad awoodba u weyday oo kaa baxsaday, waxaad ku mana sheegata meeshan ma yaallo. Idan wuxuu yidhi, markaan ka baqay inaad idishaan ayaan idinka cararay oo Madyan iyo dhulkaas ayaan aaday. Kadibna fa wahaba, wuxuu ii hibeeyey, lii aniga rabbi, rabbigay, xukman, xukun buu ii hibeeyey oo wajacalanii, wuxuu iga yeelay, min almursaliina, kuwa la diray. Intaa kadib ayaa rabbigay xukun ii hibeeyey. Xukun buu rabbi ii hibeeyey, bimacnaa ummaddan islaamka ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoggaan iiga dhiga rasuul, axkaan inuu Ilaahay igu soo dejiyo aan ummadda dhexdeeda ku kala xukumo ayaa rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Ilaahayna wuxuu iga dhigay rususha la diray ayuu rabbi subxaanahu wa tacaala u iga dhigay. Wa tilka, taas aad sheegayso, mid baan kuu qirayaa oo ah markaan yaraa inaad waxay tartay. Wa tilka, taasna, nicmatu, nicmo weeyo, taasoo tamunuhaa aad igu manaysanhaysa calaya, aniga korkayga, an cabadta, in aad addoonsatay, bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil. Wuxuu yidhi, amaa waxtarka aad isheegayso eed lahayd alam nurabbika fiina, miyaanaan ku barbaarinin adigoo weliidan ah, mid yar, walabista fiina min cumrika siniinan aad lahayd, reer Bani Israa'iil oo dhan baad gumaysatay. Idan mas'alada shayga waxaa la fiiriyaa wasiilada loo marayo, waxaa la fiiriyaa maqsadka iyo danta waxa kalifay. Marka hore adiga gurigaaga inaan ku soo koro waa gumaysiga reer Bani Israa'iil aad gumaysanayso, si aadan aniga ii dilin, maadaama aan wiil reer Bani Israa'iil ah meesha la igu tuuray, gurigaagii baan marka imid. Waa kow. Midda kale, wax waad i tartay, waad i soo korisay. Waa xaqiiqatan inuu Fircoon Nabi Muuse soo koriyey.
Weliba si fiican u soo koriyey, weliba ragga la da'diisa uu ka sara mariyey, leanna wuxuu ahaa wiil ku soo koray gurigii boqortooyada. Ilaahayna wuxuu ugu tuuray jacayl isaga iyo gabadhii kale isagu uu qabay ninkan kadeetaay. Waa tii waxaan gaadhi doonaa iyadoo leh quratu caynin lii walaka laa taqtuluuh, indhaha waxaan ku qabowsano ayuu aniga adigaba inoo ah. Indha qabowgii markaa Alla uga dhigay subxaana wa tacaala, maxaba ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ugu tuuray. Saa darteed Muuse nin lala hadli karo ma ahayne, nin guri madaxtooye ku soo koray oo si fiican u koray ayuu ahaa. Weliba hooyadiina ay guriga kusoo korisay. Waan gaadhi doonaaye, xataa hooyadii baa guriga kusoo korisay oo bimacnaa isaga ugu korinaysa inay iyadu ku mana sheeganhayso ninkan kadeeta Fircoona, waxaasoo dhanna uusan waru haynin. Xikmo Ilaahay ahayd subxaanahu wa tacaala ay ahayd. Haddaba intaa aad igu manlaysanayso, dee wax kala mehe, reer Bani Israa'iil baad guumaysatay. Eeliya warka intaad iska dayso, rasuul Ilaahay soo diray baan ahay ee iraac. Halkaa waxaa ku jirta rasuul baan ahay ee iraac. Qaala wuxuu ihi marka Fircoon, qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu idhi: wamaa rabu lcaalamiina, caalamiinta rabbigood waa maxay? Waramax waxaad sheegayso, waxaan aad leedahay rabbulcaalamiin baa jira, waa maxay? Wax anigu rabbulcaalamiin ah oo aan ogahay ma jire, waa maxay buu idhi. Muusaa fasiray oo wuxuu idhi, qaala wuxuu idhi Muuse: rabbu asamaawaati, cirarka rabbigooda weeye, iyo walardi, dhulalka, wamaa baynahumaa, iyo inta u dhaxaysa, in kuntum haddaad tihiin muuqiniina, kuwa arrinkaas sugaya. Wuxuu yidhi Fircoon ninkii la odhan jiray, isagoo dadka maqashiinaya buu dadkii su-aal weydiiyey, tashiish buu ku furahayaa. Wuxuu yihi Muuse rabbulcaalamiin baa isoo dir. Markaase wuxuu yihi: waa maxay rabbulcaalamiin? Wax rabbulcaalamiin la dhaho anigu aan ogahay ma jiro. Ilaah aan anigu aan ani ahayn oon aqaano oo jiraay ma jiro. Waa maxa waxaad sheegayso? Bimacnaa waxaad sheegayso sax ma aha. Te haddii su-aal lagu weydiiyo waa inaad jawaabta faahfaahiso. Markaasaa wuxuu yidhi: rabbulcaalamiin waa ilaaha cirarka intaa la eg abuuray ee weliba maamulaya, waa ilaaha dhulka intaa la eg abuuray ee maamulahaya, iyo inta u dhaxaysaba Allaha abuuray weeye. Wuu u soo dhoweeyey oo soo rabbulcaalamiin waa maxay muusan odhanin, adiga Ilahay ku abuuray weeye buuri. Oo bimacnaa waa maxay? Cirkana wuu abuuray, dhulkana wuu abuuray, inta udhaxaysana wuu abuuray. Adiguna waxaad udhaxaysaa cirkii dhulkaad udhaxaysaa. Ilaaha weeye subxaanahu wa tacaala, ilaaha cirka iyo dhulka abuuray. Weliba wuxuu u raaciyey waa haddaad tihiin kuwa arrinkaa yaqiininhaya, haddaad kuwa wax garanaya tihiin ood caqli leedihiin. Macnaha Muuse wuxuu hadalkaa ka wadaa, weliba warkaa waa inaad rumaysaan, sababta waxaad fahmaysaan markaad rumaysan tahay shayga. Markaad rumaysan tahay fahmi kartaa, laakiin shayga haddaadan rumaysnayn ma fahmi kartid weligaa. Waa dad arrinkaa laakiin aada rumaysan tihiin. Qaala wuxuu u yidhi liman, wuxuu u yidhi, waa Fircoon tani. Qaala Fircoon wuxuu u yidhi liman oo xawlahu hareerihiisa ahaa: alaa tastamicuun? War maad dhegeystaan ninkan wuxuu leeyahay? War wuxuu ninkani leeyahay miyaydaan dhegaysanaynin? Fircoon baa wuxuu yidhi kuwiisii isagoo la hadlahaya, waa nin shakisan, waa gadaal jire. Asalkaba xaqa iyo baatilku isma hor istaagi karaan, xaqu wuu ka adag yahay baatilka. Fircoon wuxuu yidhi dadkii intuu fiiriyey si ayna u raacin ayaa wuxu uhi: ninkan wuxuu leyahy maad dhegaysataan? Ninkan wuxuu leeyahay ee qaladka ah ee saxda aan ahayn miyaydaan maqlaynin buuri. Weliba istifhaam buu ku weydiiyey, ma odhanin maqla. Wuxuu hadalkaa u leeyahay in laga carara ma rabo, laakiin wuu soo dhoweynhayaayo, wuu isjeclaysiinhayaayo. Wuxuu leeyahay war ninkani waxa uu inoo sheegahayo ee waalida ah in caqliga geli karaynin miyaydaan maqlaynin? Muuse hadalkuu dhegaysanayaa. Qaala Muuse wuxuu uu ku celiyey rabbukum, rabbigiin wey, weliba xataa idinka. Ila ninkan hadalkiisu wuu ritay oo dadkiibuu ku diray. Wuxu uhi: war miyaydaan maqlayn? Wuu isku dirahayaa. Muusena wuxuu yidhi: rabbukum, xataa idinka rabbigiin weeye, wa rabbu aabaa'ikum, aabbayowgin rabbigiis weeye, aabbayowgiinii alawaliin ee horreeyey. Wuxuu yidhi Muuse, iska badaa Fircoon keliya inaan la hadlaye, soo Fircoon ma odhan wuxuu ninkan idin leeyahay dhegaysta, waan idinku celinhayaa mar labaad, xataa waa idinka rabbigiin Ilaahay subxaana wa tacaala.
Iska daa idinka aabbayowgiinii hore idinka idin dhalay eed ka soo farcanteenna rabbigiis weeyaan, wax kale oo rabbi ama jiro. Bimacnaa waxba isumayna reebin Muuse iyo Fircoon. Kelmaddan hadda wax Fircoon loo reebay ma jirto. Fircoon meeshan uu taagan yahay wuxuu ku taagan yahay inuu isagu Ilaahay yahay. Muuse markii hore isaguu la hadlay oo wuxuu yihi: waxaa isoo diray Ilaaha cirka iyo dhulka abuuray iyo inta udhaxaysa. Laakiin bisaraaxa weli la islama soo gaadhin xataa dadkan oo dhanna Ilaaha abuuray. Fircoon markuu hawshii leexiyey oo dadkii u leexiyey, isagamuusan dhex bixin, laakiin markuu risaaladii isku dayay dadka inuu kala dhex istaago, buu Muusena dhinaca kale u rogay oo wuxuu yidhi: xataa ninkan Fircooni Ilaahay meehee, idinka iyo aabbayowgiinii horeba Ilaah baa rabbigiis ah. Fircoon haddana rabbi ma ah, gadaal la noqon maayo, weligii horena ma ahayn, laakiin Ilaahay baa rabbi ah oo horay u ahaa oo gadaalla weligii ahaanayo, xayun qayuum, weligii isagoo aan dhimanhaynin. Wa alxayu alqayuum ayuu Muuse u gutay risaaladii Ilahay subxaana wa tacaala, saas u fahansiiyey Fircoon. Marka hadda waxba looma hadhin, soo maaha? Hadalkaasi hadal nin aan hubaysnayn oon xoog badnayn oo qalab aan wadanin meesha uu islahaa weligii waad maqlaysaa ma aha. Qof miyir qababaa hadalkaa ku hadlaya, weligii kama dhadhacsanayn. Qaala wuxuu yihi marka ayo Fircoon: ina rasuulakum, rasuulkiinu, alladii kaasoo ursila la idiin diray, ilaykum xaggiina, lamajnuun, waaba nin waalanba. Hadduu kani rasuul yahay, waa rasuul waalan. Bimacnaa ninku aftahan buu ahaa. Wuxuu yidhi rasuulku la idiin soo diray waa waalan yahay, waa mustaxiil rasuul waalan in lasoo diro. Bimacnaa mar haddii la dhaho ninkani waa waalan yahay, jawaabtu waa maxay? Rasuul ma aha. Weliba muusan saa keliya ku daynin e waa taxqiir. Talanba nin baa wuxuu ku uhi: waxan waan aqaanaa. Markaasaa tihi: maasha Allah, aad baad u taqaanaa, aad baad u taqaanaa. Macnaheedu waa maxay? Wax alla waxaad kala garanaysa ma jiro weeyaan, wax alla waxaad kala garanayso ma jiro weeye. Wuxuu ku yidhi ninkani geesi baan ahay, ma dhaqaaq. Markaasaa waxaa tidhi geesi baa tahay, laakiin waad carartaa. Isma laha geesi baa tahay iyo waad carartaa, isma laha. Marka wuxuu yidhi war rasuulka la idiin diray waa nin waala. Bimacnaa anigaa Ilaahay ah, Ilaahaan aniga ahayna ma jiro, aniguna maana soo dirin. Intuu meeshaas soo istaagay, horta ninkan wuxuu sheegtay inuu rasuul yahay. Weliba meeshii lagu dili lahaabu intuu rabbigii soo hor istaagay ba wuxuu yihi anaaba rasuul aba oo Ilahay baa soo diray. Idan rasuulka la idiin soo diray buu ihi waa nin waalan buu ihi, waa nin waalan. Jawaabtan Suuratulisra aynu kusoo marray, Nabi Muuse jawaabtii uu bixiyey tan ma ahayn markaa, bal jawaabtii uu bixiyey waxay ahayd, isagaa wuxuu ku yihi Muuse intaa u fiiriyey: inii la adunuka yaa Muusa masxuuran, waxaan malaynayaa inaad sixran tahay. Isaguna wuxuu yihi: inii la adunuka yaa Fircawnu mahbuuran, adna waxaan u arkaa inaad tahay mid halaagsamay inaad tahay. Markan dambe hawshu tale way ka haaday. Muuse wuxuu istaagay runtii oo sideedii ah, Fircoonna wuxuu istaagay jaxdi iyo diidda sideedii ah. Xujo marka uu ku diida ma haysto qofka. Marka xujadu markay ka dhammaato, maxaa ku xiga? Gacan qaad. Asalkaba waxaa jira insaanku laba hub buu ku dagaalamaa. Hubka insaanka loogu talagalay inuu ku dagaalamo waa caqliga. Xayawaankana hubbaa loogu talagalay inay ku dagaalamaan oo waa siday u kala xoog badan yihiin. Walidaalika sidaas darteed markii laba qolo iska soo horjeeda ay wada hadasho, waxay ku dagaalamaan ku wada hadlaan waa xujada. Laakiin dhinac markuusan wax xujo a haysanin, laba waa midun: inuu isdhiibo oo xaqii raaco, iyo inuu bido muruq, inuu bido iyo xoog, leanna meel kale loo dhaqaaqaay ma jirto. Saa darteed baa asal boqolyaha dhaalimiinta waxaa lagu yaqaanaa xujada markii lagu oogo isla markiiba hankoolkay qaataan, hankoolka iyo burhka ayay qaataan. Markaa ninkii Fircoon ahaa wuxuu yidhi rasuulka la idiin diray walle waa nin waalan. Macnuhu waxaa weeye tuu ku dhiman lahaa, waa tuu ku dhiman lahaa wey Muuse. Ilaan qofka waalan hadalku iska dhahaa, waxa ka dhalan haya kama fikiro. Wuxuu ka wadaa Muuse hadalkan uu yidhi waa hadal uusan ka fikirin, bimacnaa waa meesha ku dhiman lahaa. Nin waalan si u ordayo u ordayo meel iska gala waa lagu dilaa. Marka ninkani waa nin waalan, meeshuu ku dhiman lahaabunu lugaha la galay buuri bes. Qaala wuxuu yihi marka Muuse Taqtaqda ninkan waxba kama gelin, leanno Ilaahay baa soo diray. Wuxuu yidhi anaa hadalkaagana maqla, anaana ku ilaalinhayaa la yidhi. Risaaladii isaga loo diray buu weligii gudanhaya, waxba kama bedelayo. Qaala wuxuu yidhi rabbulmashriqi weeyi, waa ku aadaan maqal, meeshay qoraxdu ka soo baxdo rabbigeedu, walmaqribiya meesha u dhacdo, wamaa baynahumaa iyo inta udhaxaysa, in kuntum hadaatiin buri tacqiluun, kuwa caqli leh. Wuxuu yidhi weliba kan iga daaya warkiisa wardada idinkaan idinla hadlahayaa, Ilaahay aan idiinsii tilmaamo oon sifaadkiisa idin baro. Qoraxdu meeshay ka soo baxdo iyo qoraxdu meesha u dhacdo bisaa rabbi ka ah. Halkaan wuxuu u sheegayaa muxuu Fircoon weligii idin lahaa Masar baan xukumaan uu boqor ka ahay. War aniga Ilaahay soo diray qoraxdu meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo isaa rabbi ka ah. Bimacnaa waa ilaaha dhabta ah ee runta ee xaqiiqada ah, laakiin ninkani Ilaahay ma aha weeyaan. Qaala wuxuu yihi Muuse huwa alluhu rabbulmashriqi, qoraxdu meeshay ka soo baxdo rabbigeedu weeye, almaqrib labada jiha buu ka wadaa, wamaa baynahumaa iyo inta udhaxaysa, in kuntum adaatin tacqiluuna, kuwa caqli leh. Haddaad wax garanaysaan kuwa caqli wey. Waxaad ujeedaan oo aayaddan cajaa'ib ah, Muuse waa la caayay, waa la hujuumay, labaa isdaba socota, Muuse iyo wuxuu xambaarsan yahay. Muuse waa shaqsigii, waa rasuulkii lasoo diray, waa daato, laakiin wuxuu xambaarsan yahay waa maxay? Waa risaalada. Isagii baa marka la hujuumay. Muuse waxaa lagu yidhi waxaa tahay nin waalan baa lagu yidhi. Ma odhanin ma waali, isma difaacin, laakiin muxuu gutay? Risaaladii buu isagu gutay oo wuxuu sii wataa isagoo la caayayo oo la aflagaadaynayo buu weli risaaladii siday ahayd buu ummadda ugu sharxayaa. Markaasaa wuxuu yihi qoraxdu meesha ka soo baxdo iyo meesha u dhacdaba Ilaah baa rabbi ka subxana wa tacala, haddaad wax garanaysaan. Weliba wuxuu yihi bimacnaa caqligiina haddaad kaashanaysaan ood fikiraysaan waad garan kartaan inuusan Fircoon Ilaahay ahayn, caqligiina ayaad ku garan kartaan buu ihi. Halkaa waxaa laga qaatay qofka daaciga ah ee diinta islaamka ugu yeedhaya dadka waa la jaa-ifaynayaa, waa la aflagaadaynayaa, waa la caayahayaa. Isaga marka waxa la leeyahay waa inuusan danaynin, laakiin risaalada markii loo dhaco oo diinta wax laga sheego markaa weeye marka u gubanhayo. Saa darteed markay nabigeennii tilmaamayeen asxaabtu sala allahu alay wasalam, Caaisho baa rasuulka aada u tilmaantay. Caaisha waxay nabiga ku tilmaantay sala allahu alay wasalam iyo asxaabtii oo dhan isku raaceen, wax kasta haddii nabiga lagu sameeyo ma argoosan jirin, allahuma in la dilaaciyo mooye xurmatun min xurumaat illahi, in la dilaaciyo mid Ilaahay kamida xurumaadkiisa oo markaa wej cadhadu cadhooda nabiga wejigaa madoobaan jiray sala allahu alay wasalam. Markii shay qalad alla sameyo, sharciga qalad laga galo, nabiga wejigaa gudan jiray, liannahu adigu maxaa tahay? Adigu waxba ma tihid. Saa darteed baa Rabbi subxaana wa tacaala in badan wuxuu amray nabiga in rususha hore ku daydo oo sabirka kaga daydo oo risaalada kaga daydo. Dadka muslimiinta ana sidoo kaleeta ayaa la amray. Ambiyadii waxay samayn jireen ayaa la amray. Ambiyadu waxay cuni jireen cunaa la yidhi, waxay qaban jireenna qabtaa la yidhi. Waxii ambiyada la amray baana idinkana laydin amray baa. Marka qofka muslimka ah saasaa laga rabaa. Weliba hawshani ma saara un culimadu keliya, bal qof kasta oo muslim ah bay saaranta arrintani, leanna qof walba muslim muxuu xambaarsan yahay? Risaaladu xambaarsan yahay. Risaalada marka waa lagu aflagaadeynaya, waa lagu dhibaya, laabudda waa inaad ku sabirto. Ambiyadii Ilahay intii la garaaco oo laga dhiijiyo oy dhiigga saa isaga tiraan bay odhan jireen allahuma kfir liqawmi fa inahum laa yaclamuun, waxba ma oge, Ilaahayow u dhaaf ayay odhan jireen. Laakiin inagu kii lala hadlaaba habaar gam alla idinka dhig, karkaarka alla idin weydaari, waxba alla idinkama reebo, ehel baas baa tihiin, ma anaad saa i leedahay? Mushkilad weyn baa jirta, thaqra weyn ayaa xagga ka jirta, xagga xilmiga iyo dulqaadka dhibaato fara badan baa ka jirta. Intii haddama dhamaatay, ninkii Fircoon aha marka wuxuu arkay Muuse isagiiba intuu ka dhex baxay inuu gacantogleynhayo dadkii kale oo la hadlahayo. Isaga marka waa in la qabto, markaas isagii marka waa inuu qabto, toosbu marka isagii u hujuumay. Qaala wuxuu yidhi lain ittakhadta haddaad yeelato ilaahan ilaaho hayri aniga kayrkay ah, la ajcalanaka waxaan kaa yeelayaa min almasjuuniina, kuwa la xidhay, walla xabsigaan ku dhigayaa buuri. Qaala wuxuu ihi Muuse, oo miyaad xidhaysaa walow ji'tuka haddaan kuula imaadaba bishayin shay oo mubiinin cad? Qaala wuxuu yihi fa'ti la ima bihi shayga in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegahaya. Muuse Qadiyaddii markay halkaa isla mareen isagii Fircoon, ninkii Fircoon ahaa, meesha uu isagu aragsanaa dhibku inuu ka socdo buu toos u abbaaray. Asalkaba waxaa jira shay waliba meel uu ka socdo baa jiro asalka ah. Kolkaad doonaysa inaad qabato shaygan socdo lama fiiriyo, laakiin meesha ay ka soo socdo shaygu baa la qabtaa. Daad ba matalan ba ku soo galay, daadkaa ma guriga biyaha soo dhexgalay ee ku jiraad haraysaa marka ugu horreysa, mise dushaad horta ka soo xidhaysaa marka ugu horreysa? Dushaad ka soo xidhaysaa, soo maa? Waa kow. Waa midda labaad eh, ooda dhacmeed say u kala koreeyaan baa loo kala guraa buuri. Ninkani khatar buu ahaa Fircoon. Qadyaddii markuu arkay, hadduu isla markiiba weerar iyo hujuum ku bilaabo dadkan hor fadhiya, doodiina weli ay socoto, waxaa dhici karta Muusena uu la imaanhayo dee wax sax ah, waxaa dhici karta dadku inay iskhilaafaan oo isaga barraaco. Laakiin kiiba la raaci lahaa haddii madaxa lagu dhufto, meel markaa la aada ma jiro. Mas xaggee laga dilaa? Madaxa. Wuxuu yidhi, idhegayso yihi marka Muusow, muusan odhan warrinkan ha ajiibina, meelo kalu ka soo mari doonaa, waan gaari doonaa, iyo siyaasi iyo war xukunka hala ilaaliyo, boqortooyada soxorada igu yeedha, hawshu dhinac kale isu bedel, wuu macaanaynayaa. Laakiin wuxuu yihi, Muusow, anaa ilaah ku ah, haddaad ilaah kaleeto aada sheegato, la ajcal laka min almasjuuniin. Bal muusan odhanin low jacalta ilaahan, lakin wuxuu ihi ittakhadta, haddaad yeelato, bimacnaa waa afcaalu lmuqaaraba wabilkhawaati awshaka. Ilah horta waa aniga buu leeyahay isagu, laakiin haddaad i garab gelisa ilaah kale, waxaan kaa dhigayaa buuri jeelka kuwa la dhigo, jeelka kuwa la dhigo ayaan kaa dhigayaa, dhulkaan kaa qarinaya. Oo meesha la yidhahdo dhulka maxaan kaa qarinayaa? Cirkaan kaa qarinaya, cadceeddaan kaa qarinaya, cadceeddaan kaa qarinayaa buuri. Ayib, Muuse marka wuxuu yidhi wax lagu dilayo oo uu sameeyey oo qalada ma jiro, ma caayin, ma aflagaadaynin, waxba ma dhihin, Ilaahay baa aniga waxaan iisoo dhiibay qaaduu ku yidhi. Marka Muuse wuxuu yidhi ma kululaanin, ma caytamin, oo miyaad iska kay xidhaysaa? Xataa haddaan wax saxa kuu sheego oo waxaan aan kuula imid aan xujo kuu keeno, miyaad iska kay xidhaysaa? Ilaan haddii wax laguu sheego, u fiirsada, hadduu qofku ku dhahor waxaasaa jira, beenaalata isla markiiba lama yidhaahdo, laakiin meel laga mara baa jiro, isla markiiba afraha ku goynayso. Ma saasa ahaa? Yaa markhaati ka ah? Maxaa caddayn aad haysaa? Waa la waraystaa. Maxaa ka marakacaya waxaanaad sheegaysa inuu run yahay? Maadan caayin, maadan aflagaadaynin, maadan dhibaataynin, akhlaaq wanaagsanna waad bartay oo dib dambe war dhalaq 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 lala leeyahay lagu keeni maayo. Marka wuxuu yidhi, oo haddaan xataa war saxa kuu keeno oo xujo uusan bilow aadanku samayn karin aan ku tuso, miyaad iska kay xidhaysaa? Bal maad horta iga wargurtid. Fircoon ma odhanin war kaa warguri maayo, laakiin wuxuu yidhi waxaanaad sheegayso la imo haddaad run sheegayso. Bimacnaa wuxuu ka wadaa waxaad la imaan karta ma jirtee, runna ma sheegayside, laakiin jaaniskaa waan ku siinayaaye, xujo haddaad hayso la imo. Waaya bui dhegeysa marka wax yar i fiirso. Fa alqaa, waa tuuray, casaahu ushiisii, fa idaa hiya waaba iyadoo thucbaanun abeesa a mubiinun oo cad, mas weyn. Waa kow. Wanasaca, wuxuu siibay oo jeebka ka soo bixiyay yadahu gacantiisii, fa idaa hiya waaba iyada oo isla markiiba baydaau cad linnaadiriina kuwa fiirinaya, min duuni maradin bay caddahay. Muuse kolkuu yidhi bal xujo keen, wuxuu ihi anaa kutusay xujadii. Waat ushiisiibu tuuray. Marka usha marka la tuurahayo, u fiirsada, Qur-aanku waxaa cajiib ah, qisadu markay bilaabato sharti maaha inuu dhammaadkeed meesha ku xigo. Ushan la tuurahayo hadda ma aha, waxaa ka horeysa aayaddan, macnahan aayadda ku xigta, leanna waxaa dhexda hadda ka maqan qalab uruursigii la isu qalab uruursaday, ballankii la ballamay, shirkii la isugu yimid, odayaashii iyo wadaadihii oo dhan oo lasoo kulmiyey, maxsharkii oo tartan lagu galay, suxaradii oo dhan baa hawl dheer baa meeshan ka horeysa, lakiin hadda waa dhammaadkii tani. Marka Muuse ushiisiibuu tuuray, markaasaa waxay noqotay mas weyn bay noqotay, aada iyo aada u weyn. Qur-aanku waxaa cajiiba, mar wuxuu cabiraa thucbaan, thucbaanku asalka waa maska, marna wuxuu cabiraa abeesada. Fa idaa hiya xayatun tascaa, waaba iyadoo abeeso ordaysa ah. Waxay mufasiriintu isweydiiyaan, Limaada Qur'aanku uu suurad aayaddan u isticmaalay thucbaan, taa kalena loo isticmaalay xayatun? Markaad fiiriso labada qadiyadood isku mar ma aha. Marka la leeyahay fa idaa hiya xayatun tasca, ayaa lala hadlayaa Muuse. Muuse waa lagu soo tababaray si uusan haddoo kale u cararin. Marka Muuse waxaa la yidhi bal ushaada tuur. Markii la tababarahayey baa Ilaahay subxana wa tacala wuxu ushaada tuur. Ushii baa la tuuray, abeesay noqotay. Xayadu marka waa iska abeesada caadiga ah. Laakiin maxsharka markii la isla yimid, thucbaanun mubiin buu Rabbi subxana wa tacaala. Waa maxay? Waa mas weyn. Waa markii abeesadu intay weynaato oo weynaato oy weynaato, maska masduulaag waxaynu u naqaano soo bahalku markuu xadka ka baxo ee weynaado, markaa unbaa abeesada thucbaan la dhihi karaa. Laakiin marka ay yar tahay oo dhan lama dhihi karo thucbaan, lama odhan karo. Saa darteed maxsharka iyo dantii lalahaa marka la gaadhay waxaa la isticmaalay thucbaan, waa markay weyn tahay. Laakiin markii Muuse la tababarayay waxaa lagu tababaray abeesaa lagu tababaray. Saa darteed ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ushii buu tuuray, waaba isagoo ushii ay noqotay abeese aad iyo aad u weyn. Waa la kala cararay. Marka taas kow ma tahay xujo labaad. Wanazaca yadahu fa idaa hiya baydaau linaadiriin. Tanna waa taan ku soo maray, wadmum ilayka janaaxaka, markii lalahaa jeebka geli gacanta kadibna ka soo saar. Laakiin tan hadda waa maxsharkii, waa markii la adeegsan lahaa. Jeebka haddana buu gacanta geliyey, gacantiia ifaysa marka iftiimaysa. Nabi Muuse marka Allah muxuu isugu daray subxana wa tacaala laba xujo. Ushiisii oo abeesa noqotay waa kow, oo wax alla wixii sixir ahaa ee samaynaya o dhan way noo imaan doontaa suuraddani. Qur'aanka unbaa un beryahan dhan soconaya, bimacnaa qadiyadan ka sheekaynaya ilaa aan 68 ka gaadhno aayadda ah. Iyo gacantiisoo ifaysa, ha ifta gacantu, gacan cad oo xanuun la cad oo kalarku kala bedelan yahay ma aha, laakiin waa gacan ifaysa oo iftiimaysa oo nuuraysa. Markuu ku celiyana sideedii bay noqonaysaa. Ushii ul abeesa un weligeeda maaha, wuu tuuraya, abeesay noqonaysaa, wuu qabanayaa, ushiisi bay noqonaysaa. Gacantii jeebku gelin, way ifaysaa, jeebku gelinaya, sideedii bay noqonaysaa. Labadaa aayadood ayuu marka la yimid. Markaasuu marka fiiriyey. Kolkuu marka fiiriyey, qaala wuxuu u yidhi Fircoon, ilan Fircoon iyo Muuse wada hadlayay soo maaha? Muuse wuu ka soo baxay, aayaadkiisi wuu keenay. Maxaa laga rabaa marka? Inuu hadda keeno oo difaaco Fircoon. Qaala wuxuu u yidhi Fircoon lilmala'i, jameecaadkii, waa madaxyaweyntii weliba, xawlahu hareerihiisa ahaa, ina haadakani la saaxirun, saaxir weeye buuri, caliimun oo weliba cilmi badan buuri. Walle waa saaxir khatar ah. Yuriidu oo muxuu sixirka dantu kale waa maxay? U fiirso, dadka markaad doonayso in aad kiciso, xagga siyaasaddaa laga maraa, xagga xoolaha laga maraa, xagga nabadgelyadaa laga maraa, barwaaqadii bashbashtan baa lagaa kala jebin baa laga maraa, mulkigaaga adkayso baa laga maraa. Oo muxuu ku rabaa marka sixirka Muuse? Wuxuu yidhi yuriidu wuxuuba doonayaa an yukhrijakum, inuu idinka saaro, min ardikum, dhulkiina Masar iyo barwaaqadan iyo webiyaashan inuu idinka saaro. Waa weerar, waa nin soo duulay. Oo muxuu naga saari? Mahub bisixri, sixirkiisan uu yidhi. Da waa idinka adkaaday. Ee famaada ta'muruun? Mar maxaad i amraysaan? Waxaa la sheegaa waa halka mar ee weligii uu Fircoon yidhi bal ila taliya, maxaan sameeyaa? Bimacnaa waabaa ku baryey, hub iyo hawshaas waa sheekooyinkiisii. Laakiin dhinaca kale hadda laga soo galay oo raggu isku halaynhayay ee hormuudka u ahaabaa dhulka la dhigay, ee isaga indhaha u ahaa xagga diiniyan hogaamin jiray. Famaada ta'muruun? Maxaad i amraysaan? Raggii baa marka hadlay. Waata waxay yidhahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen arjih, dibdhig. Hawshani waa hawl u baahan in loo ciidan urursado. Dibdhig isaga iyo wa akhaahu, walaalkiiba yaa la socda, Haaruun. Dibdhig. Wabcath, waxaad dirtaa, filmadaa'ini, magaalooyinka, xaashiriina, kuwa soo xashriya. Ciidan u dir magaalooyinka oo ha la soo xashriyo. Ya'tuuka, waxay kuula imaanayaan, bikulli saxaarin, bikulli saaxirin bay qiraadii Abu Camarka ahayd. Tana baa ka khatarsan, liannahu tan waa amtilatu mubaalaqa. Saxaarin, sixir badan, weli mid walba oo sixir badan, caliimin oo cilmi badan, oo sixirka aada u yaqaana. Fa jumica, waxaa la soo jamciyey, assaxaratu, kuwii suxarada ahaa, limiiqaati yawmin, maalin ballankeed, macluumin la yaqaano. Waa yawmu ziinadii aan soo marray suuratu Taaha. Wa qiila, waxaa loo yidhi, linnaasi, dadkii, hal antum, war ma tihidiin, mujtamicuuna, kuwa soo baxaya? War ma difaacanaysaan dawladdiina lagu yidhi. Dadkii madaxyaweynta ahaa iyo raggii madaxda ahaa Iyo raggii wasaarada ahaa iyo siyaasadda dowladda raggii hogaaminaya buu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Walle ninkani waa nin sixir ah, cajaa'ib ah. Ko weliba saaxir ha ahaadee, ninku waa nin sixirkiisu ana dhoweyn, waa nin aada ugu dheereeya sixirka. Bimacnaa wuxuu arkaa waxani inaysan ahayn wax ciyaar lagu keeni karo. Waa nin ku suuq bixiye sixirka, wuxuuna doonayaaba inuu sixirkan dhulka idinkaga saaro. Saariddaa wuxuu ka wadaa Masar inaad ka qaxdaan kama wado, xukunkeeda in la idinka saaro oo xukunka uu idinkala wareego, saasuu doonayaa. Saa darteed hadda kolkii magaalooyin iyo la isla galo waxaa la dhahaa waa laga saaray. Macnaheedu waa maxay? Waa laga saaray, waa laga qabsaday. Bimacnaa wuxuu doonayaa sixirkiisa inuu ardul Masar idinkaga qabsado ninkani oo idinkaga qaato. Ko niman yaho, bal ila taliyo, god baa biyo inoogu soo galeene, maxaan samaynaa? Tabardarrada u fiiriya, hadday caqli lahaan lahaayeen. Ninkani wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ahay." Ilahayna wax walba u awoodaa, xukunkiisa Ilahay cidna kalama tashado subxana wa tacaala. Facaalun lima yuriid, laa yus'alu cama yafcal. Wuxuu Alla samaynaya lama weydiiyo. Bal ila taliya buui, maxaan sameeyaa? Waxay yidhaahdeen: "Hawsha hawl sahlan ma aha, hawl dhib yar ma aha, hawl dhib yar ma aha. Rag waa rag khubara ah. Ninkan waa nin soo diyaar garoobay, adigana meel cidla ah baa lagaa helay. Marka inaad meesha keenta ma ahayn. Waxaad yeelaysaa, magaalooyinkoo dhan waxaad samaysaa nin kulmiya, dad kulmiya u dir, magaalo walba ciidan u dir, kulli ha la soo ururiyo dadka sixirka yaqaana, dadka culimada ah ee waaweyn ee cilmiga sixirka khatarta ku ah ha la soo ururiyo. Way ku keenayaan. Ninka saan baad kaga adkaan kartaa. Dadkoo dhanna meel ha la isugu keeno si loogu kala baxo, oo markii Muuse iyo walaalkii laga adkaado dee dadku ay ugu oriyaan, ay ugu ohosadaan. Dadkoo dhanna meel isugu keen." Weli wuxuu yihi: "Maalintee?" Maalin waxaa jirtay ay yaqaanaan oo yowmu ziina la yidhaahdo, maalin cudlo ah ay ciidi jireen oo lasoo labisan jiray oo aan la shaqayn jirin oo meelaha la mutaaxi jiray baa jira. Maalinta iyada ah dadkao dhan intaad isu keento oo dhar qurqurux badan usoo xidho, kulligood dadka meel isugu keen. Soo saas lama odhanin. Markaasaa waxaa yihi: "Waqiila linnaasi hal antum mujtamicuun." Ciidankii baa la diray, wixii oo dhan baa la diray. Markaasaa dadkii waxaa la yidhi: "Kulligiin isu soo baxa, kulligiin isu soo baxa," ayaa lagu yidhi. Qaala wuxuu uri lilmala'i, madaxyaweyntii, xawlahu hareerihiisa ahaa, in lahaadaakani la saaxirun weye. Aayaddani fii luqati alcarab markii naxwada la fiiriyo waa mushkilo xagga lafdiga kolkii la fiiriyo. Sababtu waa maxay? Ina haadaa la saaxirun baa la yidhi. Haadaanidii hore lamid tahay, marka haadaanidii hore ayay lamid tahay. Lidalika aayaddani mushkilo mooho oo la saaxirunto dambe ee marfuuci lan tansib lisoo tarfacu lkhabar bay ina ahayd. Waxaa horay soo maray khabarkeedii baa hore soo maray. Ina haadaa la saaxirun marka ka hore baa wuxuu yaallaa fi maxalli nasbin, marka ismigiibaa gadaal maray, khabarkiibaana soo hormaray. Mushkilo marka kuma jirta aayaddan, saas wey sida ugu dhibka yari. Weliba ninkani ina haadaa kani la saaxirun, saaxir weeye, caliimun oo sixir badan. Yuriidu wuxuu doonayaa an yukhrijakum inuu idinka saaro min ardikum aradadiina bisixri, sixirkiisa. Famaada ta'murun, maxaad amraysaan? In badan waxaynu soo nidhi nabi walba kolkii la dirayo qadiyadda markaa jirta waxa ugu cajiibsan wax burburiya baa lala diraa. Nabiyullaahi Muuse waktigiisii waxaa caan ahaa oo aad iyo aad caan u ahaa sixirka. Markaasaa maxaa lala diray? Sixirka o dhan wax burburiyey. Nabi Ciise waktigiisi dhakhtarka iyo caafimaadka baa meel sare laga marayay, cudurrada aad baa loo daweyn jiray. Cudurrada falkooda la waayey baa isaga dawadiisa laga dhigay, ka indhaha beelay iyo ka damtee dhagahala iyo ka dhintoo lasoo nooleeyo. Nabi Maxamed waktigiisii waxaa la isugu faani jiray balaaqada iyo hadalka, anaa kaa odhan og, anaa kaa gobiyo og, anaa kaa mahmaahi. Qur-aankaa la siiyey, wax lamida baa la waayey, wuu burburiyey wixii hore o dhan. Si kasta inta yeeleen bay hal aayada kulligood waxay muttafaq ku ahaayeen Qureesh. Soo nimankii Carab ugu khatarsanaa maaha. Qur-aanka way fiiriyeen, wax weligii isagoo kale keeni jira inuusan jirin bay muttafaq ku noqdeen. Weliba kuwooda caqligaloo dhan waxay isla garteen inuusan waxani dad odhanin bay isla garteen. Saa darteed ayaa Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, wuxuu yidhi marka Ninkii Fircoon ahaabaa wuxuu yihi: yuriidu, wuxuu doonaya, yukhrijakum, idinka saar, min ardikum, dhulkiina, bisixri, sixirkiisa. Famaada taban, waxaad amraysaan, maxaad amraysaan? Waa dawladda ilaashada, waad ujeedaan, waa la isu soo galay. Ninkan wuxuu doonayaa xukunka inuu meesha inaga rido, reer Qibti meesha in laga tuuro oo reer Bani Israiil ay dhulka, saasuu rabaa. War difaacda dawladda. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: arjih, dibdhig hawsha, isaga iyo waakhaa, walaalkii u kaadi. Wabcath, waxaad dirtaa, fi lmadaa'ini, magaalooyinka, xaashirin, kuwa soo xashiray. Ciidan diro, xog baad leedahay, meel la isugu keeno. Ya'tuuka, waxay kuula imaanayaan, bikulli saxaar, mid walba sixir badan, caliimin, oo cilmi badan. Fa jumica, waxaa lasoo kulmiyey, asaxaratu, kuwii saxarada ahaa, limiiqaati yowmin, maalin kulankeed, macluumin, oo la yaqaano. Dadkao dhan ba waxaa ku filan. Waqiila linnaasi hal antum mujtamic, ma soo kulmaysaan? Kolkii raggii culimadaha lasoo ururiyay sixirka, ay waxoodii diyaar garoobeen oy dhaheen diyaar baa nahay, baa kadib dadkii waxaa la yidhi: ma imaanaysaan baa lagu yidhi. Bimacnaa su-aashu ninka rasuul dadka uga adkaaday waa imaada bes. Su-aal bu weydiy: war ma imaanaysaan? Warku intaas ku dhamaaday. War ma soo fadhiisanaysaan? Hadal dambe oo laga daba hadli kara ma jiro. Sababtana gadaal buu ka raaciyey, waa darsiga dambe. Wuxuu yihi: lacalanaa natabicu saxarata in kaanuu hum lghaalib. Hadday ay naga adkaadaan, dee xukunkeena u dhamaatay. Wallah subxana wa tacaala aclam.